Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay saqdhexe duqaymo xooggan ay ka dhaceen koonfurta gobolkaas, gaar ahaan halka loo yaqaano Jeexjeex oo ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan ciidanka Macawisleyda ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkaas dhanka cirka ah, waxa uuna sheegay in lagu qaaday xubno Al-Shabaab ah oo ku sugnaa halkaas. Ugu yaraan 46 ka mid ah xubnihii ku sugnaa saldhigga la duqeeyey ayuu sheegay in lagu dilay halkaas, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo intaa uu ku sii daray in la burburiyo saldhiggay isku aruursanayeen xubnaha Al-Shabaab, kaasuu tilmaamay inay ka difaacayeen deegaanka Jeexjeex ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo weli ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka huwata. Gobollada dhexe ee dalka ayaa weli waxaa ka socda howlgallo culus oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug.